Isku toos waan ku taageernaa.
Aad taas halkii xabad tufaax waa 100 riyaal, aad buu qaaliyo tufaax. Soo horta Ethiopia kama baxo, dalkeena kama baxo.
Xabxabka waxaa lagu gartaa inuu macaan yahay, indhaha lagu gartaa.
Waa in salaam saaxiibayaal. Maanta waxaan duubayaa street foodka magaalada Jigjiga. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan soo wadaa. Street foodka magaalada Jigjiga ayaan wada dhadhamin doonaa, qiimahoodana waan wada ogaan doonaa. Ila socod wanaagsan.
Ragga duurkiyan ka dugsanayayo naftada inebed dayninanu.
Hadda waxaan tegayaa goobta ugu soo horeysa. Saacadda ama waqtigu waa 4:30, waa xilligii casarkii wax la cuni lahaa. Hadda waxaan doonaynaa inaan casarka wax ka soconno, shaah ama sabaayad waxay noqotaba. Midda kale, muuqaalka waxaa igu wehelinayaa walaalkay Maame, Maama Taylor.
Cabdiraxmaan, adiga asxaabtaada waan islaamay. Maanta waxaan ka dhex soo muuqanayaa muuqaalka street foodka ah. Maanta waxaan isla tijaabinaa street foodka magaalada Jigjiga. Dee waa ka, adiga asxaabtaada waan islaamay.
Saaxiib yaal, marka waxay noqonaysaa goobteena ugu soo horeysa ee sabaayadda shaahan ka soo cabno. Muuqaalkeenuna inuu aad isu dheeraado ma rabno, ilaa 10 daqiiqo meelahaas inuu ka dheeraado. Intaa wixii ka dambeeya waad nala socon doontaan.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jabariire.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaaray hadda meeshii ugu horreysay aan idiin sheegay. Yor maxaa saa xaaladda ka hor? Masha Allah. Kuraas noo soo qaadba. Halkanaan sabaayadii shaah kaga dhufanayna, kadibna muuqaalkeena sii wadanayna oo magaalada hore sii galinaa oo cuntada magaalada ayaan tijaabinayna, street foodka. Saaxiib yaal, hadda saa aragtaan waxaana loo keenay sabaayadii shaahi. Xabaddaas sabaayadda iyo xabaddaa shaaha markaan ku dhufanno ayaan hore usii baxaynaa. Hay maame.
Ni wallaahi lagama sheekeyn karo. Aragtidaan hadda ku arko shaaha iyo sabaayadda way qancisayba. Horaana loo yidhi dumarna waa sheeka, ragna waa shaaha. Koobkii shaaha maanta waa ka. Dhadhankeedana waan ii sheeganaa.
Malab, malab baa ku jira bas.
Haa, malabkiina waa kaa, saad aragtaan malabkiina waa kaa.
Malab baa gudaha ku jira. Eeg, marka hore saas kala goo, saa u goosadana, isku goosaa la yidhahdaa. Waa mahadsantahay saaxiib. Sabaayadda 10 of 10 maxaa siisay? 10kiiba 10.
Sabaayadda waxaan siiyey 10 of waxaan siiyey 9.
9. Maxaa xabadda kale uga dhintay? Malabkaa ku badan.
May, ukuntaa ku yar.
Anu meherda dhan 10kii 10 baan siiyey, sababtoo ah meeshan waa meeshan casarkii wax ka cuna, moogtahay. Adigana anaa kas kuu soo mari, kuu soo leexiyey. Qiimeynta waa dhankaaga un, waddada kalean qiimeynaya aniguna.
Magaalada Jigjiga jooga waxaan ugu baaqi lahaa inay casariyadan casarkii soo doontaan intii ay meelaha balwad iyo jaad iyo wax aan magaranaysa aan fiicnayn oo qofka caafimaadkiisa aan u fiicnayn intii ay isticmaali lahaayeen. Waxaa fiican inay dadku ay alaabtan oo dhammaantood aan ka imanin dibadda ee dalkeenna. Sabaayadda waxaa laga sameeyey burkii waddankeenna, shaahu waa shaaheenni, sokortaa unbaa inagu ahaa xoogaa wax dibadda ka yimi. Marka waad mahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marban jadiidi ooda.
Hadda waxaan ka soo baxnay meeshii casriyihii shaahi. Muuqaalkiinaan sii wadanaynaa oo next time maxaan ka dhignaa, maame?
Next time waxaan ka dhiganaa khudaaraan ka dhiganaa, fruit baan ka dhiganaa.
Sax.
Khudaartaas ku fiicannahay.
Khudaar baan raadinaynaa.
Adu see isku jirnaa khudaarta?
Khudaartan laftirkeeda waan isku fiicanayniyo.
Duba ahsha intaan joo idaahdaan dib u jeeya laabta.
Khudaarta ayaan soo gaarnay. Waa kan, waxaan haddana waxaan haysanaa hadda xabxab ayaan haysanaa. Waxyaabahan ugu jeclaa khudaartan ugu jeclaa waxaa kakuwa, xabxabka kakuwa. Haye Cabdiraxmaan.
Horta xabxabka meelo badan waxaa looga yaqaanaa qare bay yidhahdaan reer Xamarku. Marka anagu xabxab baan u naqaanaa. Hadda xabxabkana tijaabinaa street foodka wax ugu fudud, waxyaabaha ugu fududeen. Midda kale, baalkan waa caafimaad. Dhalinyarta siiba ragga ayaan kula talinayaa, baalkan aad loo isticmaalo.
Marban jadiidi ooda jidku iduba ahsha intaan joo idaahdaan.
Aad buu macaan yahay, qoraxdana yaro kulushahay, waqtigeedii weyn hadda waa isleedahay.
Xabxabka waxaa lagu gartaa inuu macaan yahay, indhaha lagu gartaa. Xabxabka markii saa u arkayba waa favoritekaygu noqdayba. Xabxabka hadduu soo casiya waa macaan weeyaan. Wallahi xabxabkan waa u fadhidaa.
Haa, lagama sheekeyn karo, macaan weyn wallaahi. Saxanka intaa leegna waxaa lagaa siinaya 100 riyaal, 100 riyaal keliya weyn saxanka.
Lacagta iyo saxanka ka badanay.
Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jibsada jidka maran jeedaliya.
Saaxiib, bal hadda meesha qarax waan ka soo baxnay oo magaalada bartankeeda ayaan dhex socdaa. Waxaan raadinayaa wax kale oo aan tijaabino. Halkan waxaan ku arkaa khudaartii.
Laba midho tufaax oo fiifiican keena, oo aad u fiifiican. Hadda waxaan soo gaaray goobta khudaarta. Halkan waxaan ka tijaabinayaa tufaax. Tufaaxa xabadii maxaa la siiyaa? Halkii xabo. Halkii xabo tufaax waa 100 riyaal. Aad buu qaaliya tufaax. Soo horta Ethiopia kama baxo, dalkeena kama baxo.
Waa South Africa.
South Africa nooga yimaadaa tufaaxa. Waa kan ninkii xabadda labaad ninkana qaadanaya.
Xabadiidii labaadaan haystaa tufaaxu, laakiin aad buu qaali u yahay.
Hadda halkana tufaaxa ka qaadanayna. Tufaaxa isagu tijaabo ma lahan oo
Isagu tufaaxa mar walba waa 10 of 10.
Haa.
Tufaaxu mar walba waa 10 of 10 weeyaan.
Saaxiib, hadda saa ujeedaan waxaan soo gaarnay waa fast foodkii. Saaxiib, waxaan ka tijaabinaa chicken leg. Chicken legaasaan tijaabinaa. Ninka saaxiibka maamana wuxuu yidhi meelaan fadhiista ma helaysin. Street food weyn halkan meel fadhiya male. Waddadaasaad ku tijaabinaysaa waxaa dad cunaysa xataa.
Isha bini'aadankaa kugu dhacaysa, maxaan cunaaba?
Meelaan fadhiista male. Tan waa iyagii baaba intaas ku dhex jiraba. Taagniba ku shaqaynaya laftirkooda, meel fadhiisan mahaystaan.
Waxyaabaha street foodka, waxyaabahan hadal ka keenin ee mad aragtay markaan maqlaba 10 of 10 sii siiya, chicken leg ka koowa. Chicken leg baa duu yahay 10 of 10 baa ma siiyey baan.
Ani chickenkaas ma fiicin, shawarmaan ku dhaamaa.
Adu markaa baa 10 of 10 dhigi kartaa.
Laakiin waan tijaabinaa. Haa, markaasaan tijaabinaya. Saaxib, nooga raf saaxib.
Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sokan jiirta ilaa kore.
Hadda chicken leg wuu soo baxay isagoo diyaara, waa kana. Inkastoo sabaxanka magaalada aad u badan yahay, meesha suuq indhuhu fara badan yihiin, saasay tahay siro tartiib tartiib reer magaalnima loo tijaabinaya. Waa in shaxshax la muujiyaa mogta, waa inaad sirtaa out.
Marban jadiidi ooda jidku iduba ahsha intaan joo idaahdaan.
Yara tijaabi, luuqa ku tijaabi, la raac ataasa ataasa. Saa in loo tijaabiyo meesha si kale male, waa iyada lagu sii jeestaa. Ka waran absi?
Waan kuu sheegay, 10 of 10 weeyaan, 10 of 100 weliba.
Adood ku haystaa?
Waan ku haystaa.
Anuna mar kale tijaabin doonaa. Kaamirada marka la baktiyan luuq la galo ayaan tijaabin doonaa. Hena marya.
Kan laakiin waxaa samaysaa baashan safaari nooga dhig, masaakiintaan siinaya.
Masaakiintee? War annaga ka badanay.
Dib u jeeya laabta. La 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 la. Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jifsada jidka maran.
Hadda waxaan ka soo dhaqaaqnay meeshii fast foodkii oo hadda waxaan raadinaynaa meel kale oo aan bun ka cabno. Caajis caajis yar baan dareemay markaa muuqaalku meeshuu ka caajisan yahay waa bun la'aanta weyn. Hadda waxaan soo gaarnay goobtii aan bunka ka cabi lahayn. Bunkaa markaan ku dhufanno caajiskuu tegayaa. Meeshay wax ka khaldan yihiin maanta dhaan garan lahaa bun la'aanta ahayd. Bunkaan ku dhac, bunka see isku tiarta? Bunka ma cabtaa?
Bunka ah isku fiican aad.
Bunkan bun halkan aan bun ka cabinaa. Dee bunka wixii ka dambeeya waad arki doontaan faxfaxda iyo caajislaanta. Iminkaan aan cabin xataa caajisku iga sii baxay.
Bunka waa laba nooc, caddaan iyo mid midkaad cabtaa?
Anu madowgaan cabaa.
Madowga cabtaa?
Haa.
Anna caddaankan cabtaa.
Hey.
Laakiin labada wadan ee loogu isticmaal badan yahay bunka ma garanaysaa?
Bunka meeshu ka baxaba horta soo Ethiopia ma?
Ay, wadanka labaadna?
Waddan kale ma aqaan. Waa kee kaas?
Wadankaas waa Egypt weeyaan.
Ah, sax. May maanta igu waraysa ma maqal weligaa Allah. Waxaa ma aqaano ceeb ma magta. Waxaad aqoon ma aqaano, waa halkeeda.
Alxamdulilah macaan.
Haye. Maanta nan iga duubta maxaa leeysa?
Yaa.
Iga duubta maxaa leeysa maanta nan?
Inaan TikTok ugu kalkiciyo raba.
Inaad i kala kiciso. Hadal ma karisid horta cashay bal marka hore. Ma cashaa ma qureeca baa kaala adila sheeg. Casho miya, qada miya?
Waxaa waye cugaaf.
Ayo waay.
Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sokan jiirta ilaa kore jarkada alka igalule hasoo.
Hal saaxiib baa soo dartaan bunkii baa la keenay. Oo wahabkii durbow naga duulay caajiskii.
Waxyaabaha loogu isticmaali badan yahay Ethiopia bunka weeyaan. Qof aan Ethiopia joogin oo bun cabin maba jiraba. Anu waxaan inta badan waxaan cabaa bunka cadayska ayaan cabaa. Waxaan isku fiicannahay bunka cadayska. Aroortii hal baan cabaa, gelinkii dambena hal baan cabaa. Maalintayda oo dhan safe weeyaan.
Dadka bunkan cabaya maarata madowga inta badan waa professionalka. Haddaad aragto qof bunkan cabaya oo bahalkaas oo kaa kasii cabaya welibana, qofkaas iska ilaali. Waa bun cabe weyn weyn.
Saaxiib, muuqaalka inuu aad noogu sii dheeraadana ma rabno. Hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Haddaad halkan la soo gaadhay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like garee, sina share garee. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Peace.